Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday haweeney hore u dishay saygeeda muddo haatan laga joogo 5 bilood. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun dila waxay ku xukuntay Iftin Maxamed Cismaan iyo Tamaam Xuseen Kadiid, oo xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad uu sheegay inay si kasta u dileen Allaha u naxariistay Maxamed Bashiir Axmed oo horey u ahaa sayga haweenaydan. Xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Bashiir Hobaley ayaa maxkamadda ka hor aqriyay eeda loo haysto eedaysanayaasha.
Waxay si camdiya u dileen marxuum la odhan jiray Maxamed Bashiir Axmed oo isna Oromaa bishii shanaad 2013. Waxay ku dileen mindi. Wuxuu ahaa marxuumku ninkii qabay eedaysanada labaad ee Iftin. Falku wuxuu ka dhacay Boosaaso, xaafadda Rafya Raaxo. Kadibna waa jarjareen oo god u qodeen mitir iyo xoogaaya oo ku gureen hilbihiisii oo gogo-an. Sidaa ayaanu ku soo eedeynay iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la akrinay, aayadahan hore usoo sheegnay. Horey baanu maxkamadda darjadkooda u horgeynay oo ay qiraal kufasoona uga qortay, maxkamadduna ansixisay. Balse xaq waxay u leeyihiin maxkamaddu inay mid mid ugu jeediso eedda loo haysto.
Iftin Maxamed Cismaan oo lagu eedeey inay saygeeda dishay ayaa loo ogolaaday inay ka jawaab celiso eedaynta xeer ilaalinta, waxaana ay sheegtay inay saygeeda aysan dilin, balse ay dileen Tamaam Xuseen Kadiid iyo Cabdishakuur. Balse Cabdishakuur iyo Tamaam Xuseen Kadiid ayaa ganafka ku dhuftay eedaynta loo jeediyey, waxayna sheegeen falkaasi aysan iyagu lug ku lahayn. Axmed Salaad Axmed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, ayaa kadib markii uu dhegaystay eedaynta iyo qiraalka Iftin, waxa ay maxkamaddu dil toogashaa ku xukuntay Iftin Maxamed Cismaan iyo Tamaam Xuseen Kadiid, iyadoo eedaysanaha kale Cabdishakuurna maxkamaddu ay dalbatay in baaritaan dheeriya lagu sameeyo ka warqabka uu ka warqabo falkan.
Waxaanu xukunay maanta laba eedaysane, Tamaam nin la yidhaahdo, Ifti naag la yidhahdo Oroma. Waxay dileen nin Maxamed la yidhaahdo, naagtaas qabay, Maxamed Bashiir Axmed baa la odhan jiray, oo keliya naagtaas uu qabay musquluu lahaa oo uu gadan jiray iyo dukaan yaroo wax yaroo adigu macdaar u lahaa, doobi uu dhar ku dhaqan jiray. Xoogaa baa u ururay, lacagtaas waa lagu dilay ninkaa. Waa la jarjaray, waxaa loo qoday god gurigii reer u deganaayeen dhexdiisa, halkaasaa lagu aasay isagoo jarjaranoo jawaan ku jira. Dabadeedna 5 bilood kadib baa la ogaaday, waa la soo qabtay, qiraal bay ku noqdeen, maxkamadduna dil bay ku xukuntay labada qof.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa 18-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobar waxay ku soo bandhigeen magaalada Boosaaso meydka Maxamed Bashiir Axmed oo loo haysto dilkiisa labadan eedaysane, kaasi oo laga soo fogay dhismo ganacsi hoyna u ahaa lamaanahan horey isu qabay. Falka dilka noocan ee ay ku kaceen labadan eedaysane ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ka dhaca deegaanada Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday haweeney hore u dishay saygeeda muddo haatan laga joogo 5 bilood. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun dila waxay ku xukuntay Iftin Maxamed Cismaan iyo Tamaam Xuseen Kadiid, oo xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad uu sheegay inay si kasta u dileen Allaha u naxariistay Maxamed Bashiir Axmed oo horey u ahaa sayga haweenaydan. Xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Bashiir Hobaley ayaa maxkamadda ka hor aqriyay eeda loo haysto eedaysanayaasha.
Waxay si camdiya u dileen marxuum la odhan jiray Maxamed Bashiir Axmed oo isna Oromaa bishii shanaad 2013. Waxay ku dileen mindi. Wuxuu ahaa marxuumku ninkii qabay